Madaxda gobolka iyo kan degmada magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kulan la qaateen bahda caafimaadka ee gobolka Bari. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Shaam.
Socoto dardargelinta ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa gudoomiyaha gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso waxay kulan iswaraysi iyo wacyigelin ah la qaateen halwadeenada wasaaradda caafimaadka Puntland si kor loogu qaado wacyigelinta bulshada khatarta caabuqa coronavirus. Kulankan oo ka qabsamay xafiiska caafimaadka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiintan ka sokow isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale. Markii kulanku dhammaaday ayaa saxaafadda waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, islamarkaana ka warbixiyey ujeedada kulankan ay ka lahaayeen.
Kay kulan yar oo kooban oo aan dhakhaatiirta iyo bulshada caafimaadka, dhakhaatiirta, nurse, dadka caafimaadka ka shaqeeya, sidii ummadda loo wacyigelin lahaa, sidii tallaabooyin loo qaadi lahaa, sidii xarunta loo xoojin lahaa karantiinka ah baanu ka wada hadlaynay. Shir qaatay 2 saac iyo bar buu ahaa. Runtii wacyigelin bay muhiimaddu ahayd. Muhiimaddu waxay ahayd in maaragtay aan go'aamadii ka soo baxay guddiga sare ee madaxweynuhu shir guddoominayo in sidooda loo fuliyo. Bulshadana waxaan leenahay fariinta dhakhaatiirta iyo dowladda iyo ummaddu idiin soo gudbinayso qaata. Waanu wadi doonnaa insha Allahu qaabab kale, maaragtay technology-ga inaan ku wada xiriiro sida Skype-ka oo kale baanu go'aansanay. Guddiyadii loo abaabulay insha Allahu biidnillahi kariim, guddi dhaqaale, guddi dhakhaatiirta, guddi. Marka shaqadu waa socotaa. Bulshadana waxaan leenahay, bulshay, idinkuna ka qayb qaata dagaalka adag ee lagu jiro oo wacyigelinta ah oo ka hortagga cudurka coronaviruska ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ka soo baxnay shir looga wada hadlayey sidii looga qayb qaadan lahaa ama looga hortegi lahaa cudurka COVID-19 coronaviruska. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan shaqooyinkii iyo awaamirtii dowligahana waa socdaan, dadaalkii iyo juhdigii iyo in loo diyaar garoobo lana qaato isha waxaa wacyigelinta soo gudbinaysa wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadkana. Dadweynaha waxaan kula sii dardaarmayna in la xoojiyo oo laga wada qayb qaato. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala dadaalada aan wadnana in Ilaahay nala garab galo. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan shacabka reer Puntland in Ilaahay cudurkan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka joogta in Ilaahay cudurkan ka badbaadiyo. Dadkana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba eenu samayno wacyigelinada iyo ii sheego Ilaah beerka waa in awaamirta layna farayo ee bahda caafimaadku ina farayaan inaynu qaadanno. Ilaah beer inaynu guryaheena ku nagaano, in aynu noqonno dad u bisil inay qaataan wacyigelinta iyo awaamirta dawliga ah. Waxaa la badbaadinayo waa naftiina, waa nafsadda shacabka kale oo ku dhaqan.
Magacay waa Siciid Maxamed Waraabe, isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Bari. Guud ahaan mujtamaca Puntland iyo gobolka Bari waxaa ujeeddada shirka loo qabanaya ay tahay sidii looga qayb qaadan lahaa badbaadida bulshadan, sidaynu isu badbaadin lahayn. Waa la socotaan, cudurkan waa aafa adduunka oo dhan gaadhay. Wax ku dhow 1 milyan oo qof ayuu cudurkaasi hadda asiibay, wax ka badan 47,000 oo qof baa u dhimatay. Xaalka adduunku aad buu u adag yahay. Waxaad la socotaan waddamadii adduunka ugu waaweynaa oo ugu dhaqaalaha badnaa ayaa dalbanaya in loo soo gurmado. Sidaa daraaddeed ma joogno xilli aynu ku xisaabtanno dhaqaale dibadeed, xilli aynu ku xisaabtanno wakhtigii intaa leekaa oo layna soo baryo aynu ku noolayn. Waxaan rajaynayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo Puntland iyo gobolkan Bari isduwa caafimaadka ahay inay u soo jeestaan, qof walba inuu ka qayb qaato joojinta iyo xakamaynta cudurkan, oo qof walba uu naftiisa iyo gurigiisa ka bilaabo inuu ilaaliyo muhiimadaha iyo qaabka looga hortagayo cudurkan. Faraha dhaqo dhibaato ma aha, nadaafadda Islaamka ina faray. Qof kasta oo qufacaya, xataa haddaa hargab aad qabtid, mujtamaca ka dhex bax, meelaha la jooga ha tegin, masaajidka ha ku tukan, dadka ilaali, naftaada ilaali, gurigaaga ilaali.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.